Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Julaay sanadka 2025. Haddaba qodobada barnaamijkeennu waxay noqon doonaan arrimo waaweyn oo ka dhacay Gaza saacadihii lasoo dhaafay, sida la yaabka leh ee halkaa loogu dubtay looguna qararamsaday ciidankii Israa'iil. Waxay sheegteen shan dhimashaa iyo 14 dhaawac ah, laakiin wararku waxay sheegayaan in intaa ay ka badan yihiin. Haddaba sida dabinka loogu dhigay iyo sida ay ugu daateen ayaynu barnaamijka ku sharaxi doonaa. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkaadi ku hayaa Trump iyo Netanyahu oo kulmay, waxyaabihii ay ka wada hadleen oo miidiyaha lala wadaagay iyo wixii qarsoonaa ee la rumaysan yahay inay ka wada hadleen. Waxaa sidoo kale laystusinayay sawirro laga soo qaaday Netanyahu oo markaa yaaban, loona sheegay dhibaatada weyn ee ka dhacday waqooyiga Gaza, askartiisay oo la qararamsaday wax yar ka hor inta aanu la kulmin Trump isaga. Haddaba sheekooyinka cajiibka ah ee warbaahintu ay saaki qorayso ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socod. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Talaada. Haddaba barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa laba xadath ama laba arrinoo waaweyn oo dhacday: askartan lagu qararamsaday Gaza iyo kulanka Netanyahu iyo Donald Trump. Haddaba marka hore waxay dadka khubaradu leeyihiin, maxaa ku soo beegay wakhtigii kulanka ay lahaayeen Trump iyo Netanyahu iyo wakhtiga dabinkan la yaab kale uu ka dhacay Gaza? Waa laftirkeeda calaamatu su-aal weynaa saaran. Haddaba waxaan leeyahay wax yar ka hor intii aanay wada fadhiisan Trump iyo Netanyahu ayaa arrinkan u dhacay. Weliba Netanyahu oo sugaya inuu qaabilo Trump ayaa loo sheegay xadadka. Kooxdiisii isagiioo jilbaha isgashaday, la murugaysan yahay, la yaaban yahay ayay Jaziira soo bandhigtay. Marka hore aan ku bilowno marka sawirka Netanyahu iyo kooxdiisii oo jilbaha iskula jira, warbixintii loo soo diray uu akhrinayo, wejigiisa murugo fara badan ay saaran tahay. Arrintu shan askari ka weynay leeyihiin, marka dhaawacu 14 ka badan. Haddaba marka saad arkaysaan sawirkaas ayaa laga soo qaaday. Waa intii aanu la kulmin Trump, intuusan la kulmin ayaa loo sheegay arrinkaa in la yaab kale uu ka dhacay Gaza, Baytaxaanuun meesha la leeyahay, in askartaa lagu dubtay. Waaye marka sidee meesha wax uga dhaceen? Waxaan rabnaa marka qaabkii meesha ay wax uga dhaceen. Marka hore Jasiira say u qortay, kadibna falanqeeyaashu say ka yidhaahdeen ayaynu israacinaynaa. Haddaba marka ugu horreysa marka waxaa leeyahay telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil waxay sheegteen shan ka mid ah askartooda in la dilay, 14 kalena lagu dhaawacay weeraro gaadmaah oo muqaawamadu ay kula beegsatay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay askartaa shantaa oo dhimatay iyo 14-kaa dhaawacmay waxaa ka dhacay weerarkoodu deegaanka la yidhaahdo Baytxanuun, kaasoo ku yaala dhinaca waqooyi ee marinka Gaza. Bayaan ay rasmi u soo saareen ciidanka Israa'iil saakay oo Talaadaha ayay kaga hadleen wixii dhacay, waxayna sheegeen in ay markaa shan ka dhimatay, 14-na ka dhaawacantay. Waxaa sidoo kale ka horreeyey bayaanka ciidanka warbaahinta Israa'iil oo iyaguna sheegayay shan askari inay dhinteen, 10 kalena ay dhaawacmeen. Haddaba waxaa la sheegayaa weerarkan inuu yimid wakhti dambe oo markaa ay miinooyin waddada ay dhigteen kooxaha Falastiiniyiinta ay soo galeen ciidanka Israa'iil. Miinadii ugu horreysay ayaa la sheegay inay la kacday gaari taangi ah oo ay saarnaayeen askar, waxaana la sheegay In la bartilmaameedsaday robot waday sidoo kale rasaas iyo gantaalo. Waxaana la sheegay in markii qaraxa uu dhacay kadib muqaawamadu ay haddana heegan galeen. Ciidan gurmada oo ordaya ayaa meeshii yimid, isagana waa lala kacay oo halkaa ayaa miinadii labaad ee ku kacday. Kuwo kaloo saddexaad ayaa yimid, miinadii saddexaad ayaa ku kacday. Markii afaraadna waxaa la sheegay kuwii kale ee soo ordayey in dabka la geliyey oo la dab saaray. Waxaa dhacay oo warbaahintu ay aada uga hadlayeen in xadath weyn ama dhacdo weyn ay halkaa ka dhacday, askarta qaar la waayey, inkastoo markii dambe ciidanku ay sheegeen askartii la waayey inay soo laabteen, qaarkoodna ay dhinteen. Waxaa la sheegay qaarkood in la kala garan waayey waxa ay yihiin ilaa lagu kala saari doono, sida la yidhi, DNA, kadib markii ay isku gubteen ciidankii Israa'iiliyiinta oo halkaa ay ku basbeeleen oo ay ku baaba'een. Haddaba warbixintu marka way sii socotay. Waxaa la leeyahay ciidanka la bartilmaameedsaday waxa uu ka tirsanaa guutada la yidhaahdo Yahloom oo dhinaca injineerada ah. Waxay qaabilsanaayeen burburinta guryaha Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira wariyahooda ku sugan Falastiin ayaa soo sheegaya in markaa diyaaradaha helicopterisku ay halkaa aada uga daldaleen oo ay uga rareen, uga qaadeen dhaawacyo iyo askar fara badan oo dhimatay, inkastoo aan tirada saxdaa la ogeyn, laakiin dad badan waxay rumaysan yihiin in halkaa mashaqo ay ku qabsatay Israa'iil oo askar fara badan halkaa looga laayay. Marka taqriirka Aljaziira wuxuu leeyahay iyo wariyaashoodu, macnaha waxaa laga dareemayaa tiradu shan inay ka badan tahay, inkastoo iyagu waxay sheegtaan loo sheego oo la yidhaahdo shanaa dhimatay si ay yidhaahdeen. Aljaziira marka way tilmaamaysaa, waxay leeyihiin kala hadal badanaa jira. Warbaahintoodu waxay leedahay shanaa dhimatay, 10-aa dhaawacantay. Askartu waxay leedahay shanaa dhimatay, 14-aa dhaawacantay. Laakiin marka dadka waxa falanqeynaya la wareystay waxay leeyihiin waxa kanoo caadi ma ah. Sheekada meesha ka dhacday, dhowr baabuur waa la gubay, askar fara badan waa la laayay. Waxaa laga dareemayaa, lagu leeyahay, murugada iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Ilaa saakay warbaahintoodu wax kale lagama sheekaynayo. Marka maxaa dhacaya? Marka dadka marka wax falanqeynaya maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin ciidankanu meeshan ma hadday bilaabeen? In may waa marayeen maalmahan oo dhan, waa mari jireen, habeenkii way mari jireen. Waa meel caadi oo ahayd oo Gaza ka tirsan oo taangiyadoodu ay mari jireen. Waxaa marka weerarka soo qaaday, miinooyinka geliyey oo wakhtigan kusoo beegay waa muqaawamada. Ogaada, muqaawamada sababtay ugu soo beegayaan marka maxay tahay? Fariinaa loo dirayaa Trump iyo Netanyahu, kulankooda fariin loo dirayaa caalamka in laga soo wareejiyaa la rabaa. Waxa diiradda caalamka oo dhan waxay aadaysaa Washington, Aqalka Cad, Netanyahu iyo Trumpa kulmaya. Laakiin hadda kulankiisu wax macnaha uu sameeyey Netanyahu ma jiraa laleeyahy, sababtoo ah waxaa ka xoog batay askartan lagu laayay Gaza. Haddii ay tahay miidiyaha gudaha Israa'iil, waxay ka hadlayaan askarta la laayay. Qeybta labaadaa lagu soo qaadanaa Netanyahu ayaa Trump la kulmay. Marka dharbaaxyo miidiyaha ahna way socotaa oo miidiyaha waa lagu kala hormaraa. Warkaaga weyn waxaa la raadsadaa war kale oo lagu dilo. Muqaawamadu marka waa niman taagtiig badanaa leeyahay. Waxay ku soo aadiyeen wakhtiga saacaddii kulanka uu dhici lahaa wax yar ka horaa nimankan la qararamsaday. Waa la ogaa meesha inay habeen walba soo marayaan. Markaasaa meeshii inta loo galay ayaa marka sidaa nagta looga saaray. Waaye marka wixii tafaasiilaha oo dheeraada arrimaha ku saabsan waa arki doon, kastoo la leeyahay askarta dhaawacantay qaarkeed dhaawacoodu waa halisaa leeyahay. Marka kulanka marka muxuu ahaa kulankii oo dhan? Marka waa wareeray. Kulankii dhex mari lahaa Netanyahu wuxuu ku soo aruuray dhowr qodob sida warbaahinta loo sheegay. Kow, Trump oo leh "Aniga Iiraan ma weerarayo." Markii su-aalaha la weydiiyey Iiraan ka waran la yidhi, "Iiraan ma weerarayo," yidhi mar dambe, sababtoo ah waxay rabaanuu yidhi nabad iyo inaan wada hadallo, mar dhowna wada hadallaa bilaabanayo, ma weerarayo.
Qodobkaas marka meelaa lagu qoray, dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin hadda ka horba wuxuu lahaa 2 wiigaan siiyey, ma weeraraayo, laakiin weerarkiisa iyo weerar la-aantiisa macna kuma fadhiyo. Ninkan hadalkiisa maba la qiimeya le. Waa Trump gabgabla laleeyahay. Wuxuu rabuu sheegaa, haddana wuu ka baxaa. Wuxuu saacad wuxuu ku hadlay, saacad kale uu ku hadlaa, wuxuu rabuu sameynaya leeyihin. Marka waxyaabaha marka laga qoray waxaa ka mid ah, Trump wuxuu sheegay inaanu aaminsanayn in wax dhibaataa ay hortaagan yihiin xabad joojinta Gaza kuleey. Shirkii iyo cashadii uu u sameynayay wafdigii Netanyahu isagoo jooga, wariyaasha arrinta Dooxa ka socota ka waranaa lir, waa lismari la-yahay. Waana sida saxda ah wariyaashu ay soo tabinayaan. Israa'iil mowqifkeeda inay ku dhegantahay, Xamaas mowqifkeeda, wax rajaa weyn oo hadda meeshii ka muuqda aanay jirin. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waxaasu ma jiraan wax maaragtay caqabada oo ku horgudban xabad joojin in la gaara, maba ogi kula aniga. Taas marka waa qodob. Waaya, qodobka kale ee uu ka hadlay wuxuu leeyahay Xamaas nabaday rabaan, marka wax caqabada oo meeshii marka ka iman kara oo nabad la-aana oo mushkilada maba jiraan uu leeyahay. Marka nabadaa dadka dhan nabadaasu ayay rabaan uu leeyahay. Waay, midda kale marka uu ka hadlay waxaa ka mid a, wuxuu leeyahay Iiraan arrinteeda ayaa lagu celceliyey iyo dowlad Falastiin ay yeelato waa la weydiiyey. Isagu wuxuu ku jawaabay Trump, waa suuragal dowlad, laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin inay gobolka ka dhashaan, waa suuragal, waa sida aanu ka shaqaynayno, waa sida aan rabno ma dhahayo, waa suuragal uu yidhi. Netanyahu waa la weydiiyey, ma garanayo yidhi, anigu waxaas ma ogi. Marka meeshii marka waxaa leeyahay xal addawlatayn oo adduunyadu dhan isku raacsan tahay, xal ma jiro haddaan laba dowladood la helin. Xalku wuxuu ku jiraa laba dowladood isbarbar taala oo Falastiin iyo Yahuud la yidhaahdo. Arrinkaa labadooduba kama shaqaynayaana leeyahay meesha, sidaasaa laga fahmaa leey. Haddaba qadar xayisiisa kadib sheekooyinka kale ee soo kordhay halkoodan kasii. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo maanta oo Talaadaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Waxyaabaha la yaab kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah, Netanyahu wuxuu yidhi biladda nabadda caalamka ee Nobel Peace Prize la yidhaahdo ayaan waxaan u sharaxayaa ninka la yidhaha Trump, maadaama uu nabadda gobolka ka shaqeeyey kulaa. Marka waxyaabahaas miidiyaha ka hadlayaan, waxay leeyihin labadoodu yaa nabad ka shaqeynaya? Kanna waa midka amray Netanyahu inuu waxaan laa yiri oo jaxiimaan ka dhigaa Gase yiri waa Trump. Ninkanna waa ninka dhibaatada geysto maxkamadda dembiyadu ay raadinayso. Labadoodu maa marka ninka ugu fiican nabadda adduunka isu sharaxayay leeyihiin. Marka sheekadaasay qoreen. War deg dega oo hadda soo dhacayna waxa uu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay bilaabeen baaritaankii ugu horreeyey. Waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ee lagu qararamsaday deegaanka Baytxanuun ee waqooyiga Gaza, xilliga la qararamsanayay oo la dubanayay, ay ku guda jireen dhaqdhaqaaq ay guutooyinkaasi ay ka tirsanaayeen ka wadeen deegaankaas si ay halkaa uga sifeeyaan kooxaha muqaawamada. Haddaba waxaa la sheegayaa weerarkan inuu markaa dhacay wakhtigaas, waxaana la sheegay in laba ka mid ah ciidamada dhaawacmay ee 14-ka ah xaaladoodu ay aada khatar u tahay oo markaa cabsi weyn laga qabo noloshooda inay markaa soo gabagabowdo sida la leeyahay. Lix ka midana dhaawacooda ay ku sheegeen inuu yahay dhaawac meel dhexaad ah. Ciidanku waxay sheegeen Beytxanuun deegaanka la leeyahay in markaa ay ka socotay howlgal noocaasa. Guutada la yidhaahdo 97 ee markaa ay ku badan yihiin kooxda Yuhuudda ah ayaa la sheegay inay Yuhuudda la yidhaahdo Natsaax in markaa ay ahaayeen kuwa miinooyinkaasi ku dhacay oo markaa dhibaatada xoogga leh ay soo gaartay. Haddaba waxaa sidoo kale ciidanku ay sheegeen in khasaare kale uu soo gaaray ciidamadii gurmadka halkaa u tegay, waxaana guutooyin kale oo gurmada iyo diyaarada helikobtera ciidanku ay halkaa u direen. Waxayna sheegeen khasaaruhu inuu intaa kasii badan lahaa haddii xaalku uu sii socon lahaa.
Marka ciidanku marka waxay leeyihiin tafaasiil kale bixiyeen. Ciidanka markaas howlay ku jireen sifayn ay qolooyinkan meesha jooga muqaawamada ay sifaynayaan. Marka hawshaasay wadeen, maaragtay, 14-ka dhaawacantay, laba ka mida dhaawacooda waa halis, lix maaragtay waa mutawasit, waa dhexdhexaad. Waxaasay soo qorayaan maanta oo dhan. Marka hadda fiirso, war deg degaa soo dhacay adduunku meesha miidiyahoodii waaya xataa warkii marka Trump iyo kulankoodii iyo meeshii inay ku faysteeyaan ay rabeen, maxaa qabsaday? Askartan lalayaa qabsatay. Khalaas, warkoodii waa la dilay. Marka waxaa leeyahay nimanka Xamaasha niman imtixaana waaye. Barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa subaxnimo. Haddaba wixii tafaasiila iyo warara ee soo kordha barnaamijyada dambe maanta Talaada ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan aragtidaada iyo fakarkaaga noogu reeb qaybta comments-ka iyo fariimaha. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garey, barnaamijyadana like gareey oo share gareey. Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa in qisadii aynu soo gelinay diyaar ay tahay channelkeena Qisooyinka Nadaara 2, halkaasoo aad qisada kala socon kartaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.